Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Waa maxay Bariga Dhexe? Waa xaggee Bariga Dhexe? Maxay Soomaalidu ku keentay xaalkaygu waa iska Bariga Dhexe? Xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Bariga Dhexe waa gobol juquraafiyeed oo ka kooban inta badan waddamada Carabta oo ay ku jirto Jasiiradda Carabta iyo Baxrayn, Aasiyada Yar iyo qaybta Aasiya ee Turkiga. Marka laga reebo gobolka Hatay ee qaybta Yurub ee Turkiga, Masar iyo Iiraan oo ay ku jiraan dhulka Shaam, Qubrus, Ciraaq iyo jasiiradda Suqadra iyo qaybo ka mid ah Yaman. Ereygu wuxuu soo galay adeegsiga baahsan ee beddelka ereyga Bariga Dhow oo ka soo horjeeda Bariga Fog, oo bilaabmay horraantii qarnigii 20aad. Magaca Bariga Dhexe macno ahaan wuxuu ka yimid Middle East amba Asharqi al-Awsat. Magacani markuu soo baxay wuxuu horseeday jahawareer ku saabsan qeexitaankiisa beddelka ah. Sidoo kale gobolka waxaa ku jirta inta badan dhulka ay ku jiraan qeexidda dhow ee galbeedka Aasiya oo ay ku jirta Iiraan. Sidoo kale waxaa ku jira dhulka Masar iyo inta badan Turkiga. Marka hore aan isla fahanno magaca Bariga Dhexe halka uu ka yimid oo aan tagno dalka Ingiriiska oo aan u duulno caasimadda UK ee London. Dhulkani waxa uu kugu beegmayaa dhinaca bariga, gaar ahaan Turkiga iyo Iiraan. Haddaba dowladdii Ingiriisku markii ay waddamo badan oo dhulka Aasiya ku yaalla maamuli jirtay, waa xilligii gumaysigee, ayaa waxay Indiya iyo wixii ka agdhow ugu yeedhay Bariga Aasiya, Maleesiya iyo Indunuusiyana iyo wixii ka agdhowna waxay ugu yeedhay baa la yidhi Bariga Fog, halka ay jasiiradda Carabta iyo wixii ka agdhowna ugu yeedhay Bariga Dhexe. Waana halkii uu ka yimid magaca Bariga Dhexe oo ka kooban 17 waddan, qaarkoodna ay qayb ahaan qaarado kala galaan sida Afrika iyo Yurub. Badka dhulka Bariga Dhexe ayaa badkiisa lagu qiyaasaa 7,207,575 kiiloomitir oo laba jibaaran, oo ay ku nool yihiin 371 milyan oo qof, oo boqolkiiba inta badan ku hadla luuqadda Carabiga. Haddaba waxaad isweydiinaysaa xaggay Soomaalidu ka keentay halayska ah xaalkaygu waa Bariga Dhexe ama xaalku waa Bariga Dhexe. In badan ayaad Soomaalida ka maqshay oo ku hadal qabsanaysa xaalkaygu waa Bariga Dhexe. Haddaba ma dhulkan ayaa bariga inaga xiga? Waa maya taasi, laakiin waxay ka keeneen dhacdooyinkii ka dhacay Bariga Dhexe. Ka bilow 1948kii waxaa qarxay dagaalkii Yuhuudda iyo Carabta, taasi oo lagu jebiyey ciidankii Carabta oo loo sababeeyey ciidankii Carbeed oo ay tababareen gumaystayaashii oo aan siin tababar tayo leh, iyo gumaystihii oo gacan weyn siinayey Israa'iil iyo ciidankeeda. Mar kale 1967kii waxaa qarxay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil oo ahaa mid lagu hobtay oo loo yaqaano amba la yidhaahdo dagaalkii lixda cisho, halkaasi oo Israa'iil ku qabsatay Masjidka Al Aqsa iyo magaalada Qudus iyo buuraha Golan High ee dalka Suuriya oo ay ilaa imikana haysato. Iyo sidoo kale dagaalkii 1973kii Israa'iil iyo Masar dhex maray oo isaguna ahaa mid lagu hoobtay oo isaguna ahaa dagaal weyn oo ay Israa'iil la sheegay inay ugu dambeyntii gacan sarreysay. Mar kale 1991kii Ciraaq amba dalka Ciraaq ayaa duulaan ku qaaday dalka yar ee Kuweyt ee la jaarka ah oo dambaska iyo digada ka dhigay, taasoo sababtay in Ciraaq lagu soo rogo cunaqabatayn caalamiya iyo cadaadis kale. Ugu dambeynna 2003dii ayaa Ciraaqna duulaan cir iyo dhula lagu qaaday, waxaana ku qaaday xulafadii wadamadii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wixii kale iyaguna xulafada la ahaa, taasoo aakhirkii gacanta lagu soo dhigay madaxweynihii awoodda badnaa ee Ciraaq waa Sadaam Xuseene, kaasoo 2007dii isaguna Maraykanku deldelay. Sidoo kale Israa'iil ayaa sannadihii 2008dii ayaa duulaan ku qaaday Falastiin, halkaasoo duqeymihii ugu xumaa adduunka ay ka geysatay amba ay ka geysteen ciidanka Israa'iil, iyo duqeymo kale oo ka dambeeyey oo 2000 iyo dhowr iyo tobankii ilaa 2020 21kii ayay iyaguna dhaceen duulaamo badan oo Israa'iil ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan agagaarka Qasa amba marinka Qasa oo ay ku dhinteen kumanaan reer Falastiina, halkaasi oo iyadu ilaa imika sannada ka hor iyo ilaa iyo taariikhdan soo sheegnay 1948-kii ay ahayd meel dagaalu jooga oo ay Falastiiniyiinta iyo Israa'iil iyo Masar iyo Siiriya iyo Lubnaan iyo intuba lagu soo koobo dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhex jirtaa dhowr dal oo Carab ah oo Muslimiina ayay bartan ku jirtaa, saasay dagaalo badan u dhex mareen. Intaasoo dhacdooyini waxay dhacayeen xilliyadii idaacadda BBC da ay dadku aad u dhegeysan jireen, ay iyaduna ahayd isha koowaad ay warka ka helaan. Warka Bariga Dhexena wuxuu ahaa warka koowaad ee BBC Soomaali galab iyo habeen iyo aroorba. Marka idaacadda BBC na waxaa la odhan karaa iyada ayaa magacan Bariga Dhexe inoo turjuntay oo inoo keentay, oo Bariga Dhexe halka ayuu inaga inooga yimid oo idaacadda BBC ayaa turjuntay oo inoo keentay ayaa iyadana lagu sheegaa. Marka maalin walba qofku maqlo Bariga Dhexe, waxay noqotay inay Soomaalidu isku tidhaahdo xaalku waa iska Bariga Dhexe, oo waxaan jecelahay inaan iminka isla garanay Bariga Dhexe iyo waxa uu ku yimid. Bariga Dhexe ilaa saacaddan aynu joogno wuxuu ka mid yahay magacyada loogu adeegsiga badan yahay ee Bariga Dhexe. Wararkiisu in badan ayaad maqashay amba aad maqashaa weriyaha Bariga Dhexe idaacad Heblaayo, sida tafatiraha Bariga Dhexe BBC da, Aljazeera, CNN, Alcarabiya iyo wixii lamid a. Waxay leeyihiin nin u qaabilsan Bariga Dhexe. Markaa Soomaalidu sidaa ayasaynu sheegnay mahmaahda ku keentay amba halhayska xaalkayga waa iska Bariga Dhexe, waxay ka wadaan waxaan dhammaanayn oo macnaha xaalkiisu iska una aad u wanaagsanayn ayaa halhayska ay ku halqabsan jireen baa Soomaalidu badanaa la yidhaah. Maadaamuu Bariga Dhexe xaalkiisu soo sheegnahaa mid dagaalu jooga, ilaa imikana mid aan weli laga heshiin uu yahay siyaasaddiisa, iyo waddamadan jaarkaa ee Israa'iil la jaarkaa ayaa mar kasta ay xabadda iyo gantaalku ha usii badnaadaan Falastiin iyo Israa'iil oo iyagu cadowga koobaad isku ah, iyo Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan Xisbullah oo iyadana dagaal qadhaay Israa'iil dhex maray ayaa iyadana mar kasta adugu dadku waxay maqlayeen unbaan macnaha kusoo koobanaa Bariga Dhexe, idaacad kasta ha ahaato Bariga Dhexe. Marka ayaa xaalkiisu xaalkayga waa iska Bariga Dhexe ayay kolkaas Soomaalidu isku halqabsantay. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa ku yaala qaar ka mida wadamada adduunka ugu soo saarka badan dhinaca shidaalka oo qani ku ah saliidda caydhin iyo shidaalka iyo wixii la xidhiidhaba. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Qatar, Baxrayn, Iiraan, Kuweyt iyo Imaaraadka. Dhammaantood waa kuwo qani ku ah shidaalka, waana sababaha waxaanu ka mid yahay sababaha Bariga Dhexe inta badan ugu foogan yahay caalamku. Shidaalkana intiisa ugu badan waxaa gacanta ku haya oo soo saara shirkado reer galbeeda sida Maraykan iyo Ingiriis iyo qaar kale, waana sababaha uu Bariga Dhexe u yahay mid hadalhayntiisu u badan tahay. Isla fahanay ayaan filayaaye muuqaalkan haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kanaalkayga Khadar Omar ku soo gaadho, fadlan sabskraib ii saar oo ku soo biir muuqaalka, like saar saad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka la soo geliya uu soo gaadho. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.